Lagu yidhaahdo Geed Ballaadh oo waddada godka kaabadiisuna ay samaysan tahay. Dhallinyarada waxaan leenahay, halkaa isku soo mehersada, dalxiiska halkaa u taga. Waa barnaamij weyn oo aada u ballaaran, qayb aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn oo anti SNM-ta aan ka fududana ka yarayn ayuu Maxamed Cali iyo ciidankaas afraadow madaxda ka ahaa ay qayb weyn ka qaateen dhibaato fara badan oo aaggaa lagu hayay. Maxamed Cali markii la diyaarsaday halganka SNM, qaybina dabaday ka socotay, qaybina gudahay ka socotay. Xilligii la diyaariyey in dabadeedna ay lagama maarmaan tahay in halgankii dabadda lagaga dhawaaqay iyo halgankii gudaha la mideeyo, ayaa waxay noqotay in la baxo. Wax ciidanoo urursan Maxamed Cali iyo ciidanka afraad baa jira. Dabadeedna waxaa la qorsheeyey Maxamed Cali iyo ciidankiisa iyo 8 sarkaal inay baxaan. Sideeddaa sarkaal markii dambe ee la qorsheeyey waxaa suuro gashay inay afar ka mid yihiin markaa ay bixi karaan. Waa Aadan Shiine, waa Axmed Dhagax, waa Aadan Saleebaan iyo aniga. Afarta kale waxa weeye waa Muuse Biixi, walaa raxma, waa Muuse Nadiif, waxa weeye ninka lagu yidhaahdo, maxaanku idhahdaaye, Aadan Muuse Jibriil oo iminka halkan jooga. Waa qora aad aragteen in wax fara badan qora. Raggii qaar way soo baxeen,